Baanu aragnay oo shan nin, toddoba nin ka dhinteen baanu aragnay oo tiknikada qabsaday.
Goorma dee?
Dee dagaalkii u dambeeyey iyagaa qacad tiknikada qaabatay isku haysteen.
War waxaan oo dhan Ciidanka qarankaa soo qabto u dhiibanayo.
Ma ahayn inaad arday maalintii dagaal ma ahayn de Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Haa, dee haa, ciidanka qarankaa soo qabtaa ka wada. Maya.
Ma ahayn de Cabdiqaadir, Cabdiqaadir aan isku khaldin.
Ciidanka qaranka wani heedhe fiiri Cabdikariin, Habar Awal si ha isku raacdo inay tiraa mucaarad baanahay iyo inuu ciidankoogii dagaalano. Fiiri, anagu kuwa nooga xanuun badan waa kuwa haddaanu Habar Awal qabanaa nagaga sii xanuun badan. Fiiri hadda eeg qolada Yusrahat waa toos bay noola shaqaynaysay, cadow bay ku ahayd mataqaanaa ciidanka Somaliland, toos bay noola shaqaynaysay, laakiin kuwan lama fahmo Habar Awasha waxa weeye Misleading bay sameyn hay.
Maya. Maya, waxaadna arki doontaa dagaalka Ceerigaabo aad ku soo wadaan markuu dhaco, markaasaadna arki doontaan inaan dagaalaniyo in kale. Toos.
Cabdiqaadir horta war badan waxaan malay waay. Cumar horta ku soco. Cabdiqaadir oo inaad war badan baadan hayn horta dee bal horta waaya soco bal hay.
Cabdiqaadir wuu iska degdegaya. War bal aniga ilaa imika in badan baan akhbaaraadka la socdaa, nin siyaasiya baan ahay, weli ma hayo ciidanka JD6 oo intay dagaal galeen Dhulbahanta la dagaalamay, ma hayo. Halkaasuu istaagaa, geed hoostiibuu istaagaa, ciidamadii KD6 halkan ay taagan yihiin halka uu yidhaahdaa, uu kala jeediyaa markuu iska duubo kaamarada. Weli ma hayo hal dagaal ay galeen oo yidhahdeen waa annagaa dagaal galnay. Wixii ay ciidanku soo qabtaan baa loo geeyaa, ay isku sasawiraan, gaadhigan ma gaadhigaagiiba, gaadhigan ma gaadhigaagiiba. Nimanka aan xogtooda ka hayna soo kuwa ma halkay ku dagaalameen? Ilaan run baa laga wada hadlaya, meediyaha waan joognay, ma garatay? Marka imaadeen
Waaya Cabdiqaadir intaa waay Cumar intaasaan ka tegaynaa, inaad intaasaan kaga tegaynaa. Anigu xoogogaal baanahay, weliba sargaal ciidamada SSC ka mid aan ogahay. Waxaan ka mid ahay ogahay maalin kasta waxay qabtaan iyo waxa information soo gaadhaan ogahay, laakiin ma sheegno anagu, mana aanan waxna ma akhrino. Laakiin Cabdiqaadir, anigu waan kaaga xog badanaya halkaa, aad baan anigu uga warhayaa waxa meesha ka jiraan ka warhaynaa. Waxa weeye hadda ma rabo inaan halkaa arrinkaas halkaasaan kaga tegaya. Cumar waxaan weydiinayaa, Muuse 11-ka bishu imaanayaa, odaygu waxaan u malaynayaa dee soo dhoweyn ballaaran baad u samayseene. Waxaa la Burcu Berberuu kasoo degayaan marka hore maqlay, haddana waxaa la Hargeysuu kasoo degayaa. Bal odayga bal
War waa laga noqday wixii Cabdikariimow, bal weydii Cumarna.
Waay. Cumar baan weydiinayso.
Cumarna weydii wixii oo dhan waa laga noqdaan maqlay.
Cumarow, Cumarow, bal soco.
Warniyo 11-ka bishuu imaanayaa, Hargeysaanu ka soo degayaa, waana la soo dhaweynayaa. Dee TV-ga uu ka hadlay Maxamed Kaahin in la soo dhaweeyo, ma garatay? Markuu yimaado dee weli annagu horta xukuumadda wakti baanu u qabannay, 3 bilood baanu u qabannay. Imika dee 2 bilood baa ay sii socotaa. Sidaad og tihiin qodobo badan baanu ku haysanaa, ay ka mid tahay arrimihii dibadda oo zero ah. Ninka Awdal State aaminsan uu wasiirka arrimaha dibadda yahay oo ay hooseyso oo baaba'day. Safaaradda Itoobiya way ka guurtay meesha Soomaaliya iminka dee agreement ay wada galeen. Maamul goboleedkii waxay qaateen inaanu nahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka biidni Illaahi alkariim kolley waxaan rajaynayaa markay de cuqaashii iyo waxgaradkii iyo nimankii go'aanka jarin jiray ay yimaadaan in laga uun fikirayo uun qaabkii loo inqilaabi lahaa. Kolley inqilaab ama 6 bilood ama sanad uu ku dhacaya laba goori intaas way ku dhacaya.
Kornayladii haa, raggii calan casa, raggii la dhihi jiray.
Ha. Marka la inqilaabo ee dalka uu qaa'id u dagaalamo uu yeesho.
Waay.
Maya, ota inqilaabku ay noo hadsanaadee markuu dhacaynu arki doonaa. Taas waxaad iga warantaa arrintii Cabdikariin Mooge, miyaad iska dhaafteen mise weli halkii bay idiin taagan tahay xilka qaadistiisii?
Wallahi way taagantahay xilka qaadistiisii, oo wuxuu iska dhigaa American inaad aflaanta Hindiga daawatay baan u malaynaya ninkaas meeshan American kama shaqayso meeshan markii hore
Horta daantiina ma yimaadaa ninkii? Daantiina ma yimaadaa ila waa
Ma yimaado, ma yimaado wallahi ma yimaado.
War Sacuudigu buu cararay, ma joogo ninkii barortigii.
Arrin baan idiin ogahay daato eeg meeshan diyo eeg meeshan horta cadiifada inaga reeba. Arrin baan idiin ogahay, raalli ahow. Arrintaa Cumar aan ku yidhi mataqaana ciidankiinun baa dagaalamaye, kuwan G 36 waanu aryan lahayn. Taa ka raalli ahow. Okay, waxa weeye adu shicib baad ka tahay.
May dhib male, dhib
Ha, waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Ninkii Cabdikariim mataqaana ina Mooge, ina Axmed Mooge, waxa dhacday waa tii la haystay mootahay, cashuurtii waa tii khalkhashay wixii oo dhan. Ninkii Ciro waa lala taliyey, waa arrintaas waa secret, hadhow bay soo bixi doontaa inuu qaatiyen kale warkama hayo. Waa lala taliyey, waxaa lagu yidhi waniyo laba arrimoodba dowladdaada way soo dedejinaysaa cimrigeega. Ninka la yidhaha Cabdikariim Guuleedeed meesha ku haysid waa khalaas, waa la sanifay ninka meesha. Dhaqaalaha 80% daamahan way naga soo galaa, Habara wash ku nooshahay. So marka waxay nagu keenaysaa in dee dowladda shicib badan oo ageenisa u yeesho, dowladdu yeelato. So marka arrintaas solve gareeyo.
Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu ogolaadaa inay fadhiistaan golaha deegaanku, xilka ninkan laga qaadaa. Adigu haddaad reer ahaan wax u ahaynaysaan san markaad adu dhacdid, dee marka dambe madaxweyne ninkan waa dhalinyaro u tartama oo madaxweynenimo gaarsiiya oo xataa madaxweyneaanu kaa dhigaynaa. Laakiin tan waxa weeyaan labadiinu islama garab socon kartaan. Isagii against baa lagu yahay, dowladdaadana effect bay ku yeelanaysaa. Warkaa waan idin hayaa. Warka labaad aan idin haya waxa weeyaan xaggii financial problem baa yimid. Ee dekadii Berbera dhaqaalahaygu hoos buu dhacay. Waxba yaan bayna loo sheegin, dhaqaalahaygu hoos buu dhacay. Intii adhi dhoofi jirtay oo dhan laba markab baa ka duulay. Intii adhi dhoofi jirtay bil kaste intaasoo maraakiib baa socon jirtay, ariga iyo xoolaha iyo geeliya la cunaya dee carabta cunto. Hadda laba markab baa ka duulay baa layidhi, inkastoo laysku haysta iyada taa waxaa isku haysta Indho Deere iyo kan cusub iminka loo sameeyey baa isku haysta, oo Wadani qola la yidhaha, group Wadani la yidhaha baa mise Wadani baa la yidhaha mise I don't know, magacooga si fiican uma xasuusta shirkadda iminka ku wareegtay. Marka shirkaddii hore waa xoogaa suspicion baa la yargeliyey oo waxaa lagu eedeeyey inay warqad ka soo qaatay Soomaaliya, inay warqad ka soo qaataa lagu eedeeyey. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhaqaalihii uu burburay. Dikadii Berbera waxay tiri qoladii DP World, deniyo anigu meeshan baa mister baan u furtay, dadkii oo dhanna waad isku dhacaysaan. De waa maxay de arrintan wax ka bedel, Cirow, arrintan wax ka inta dhowdu tegey, arrintan wax ka bedel. Dekadu inay manaafacaad samaysaan rabnaa. Waa arrintan imika wadada aad noo saartay ee wadada aad tiri mataqaanaa raggii baa la qaqabtay, dowlad deegaankaa loo dhiibay aad leedahay. Waayo dowlad deegaanku haddii xoolahoogu halkan iman waayo, baacmistarku toos u socon waayo, ayay dhibaato ku tahay Somaliland bay dhibaato ku tahay. Bood kuwan wadada istaagtaagay waxba soo marayaan. Hadda waxaan ku ogahay meesha Ceeli Gaaba laydhaa maanta inay gaari qabsadeen, gaari ka yimid xaggaa beriga ka yimid inay qabsadeen qoladii G36, gaari dhiga dheeraa oo ay qaateen soo ma oo business ah oo shicib iska lahaa. So waxa waan rabnaa anagu arrimaha kan kuwan dee soo dhuumanayaaban annaka ay faa'iido noogu tahay oy joojiyeen. Marka waxaan uga socdaa Cabdikariim oo hadal kusoo gabagabaynayaa, arrintan financial problem baa jira. Maadaama financial problem jirto, ma laga yaabaa inay dowladdan lafteeda, inkastoo laleeyahay dowladda Soomaaliya baa u ballan qaaday haddii uu cashuurta mideeyo, uu danabeeyo, haddii uu ciidanka registration number u sameeyo, haddii waxyaalo badan uu ogolaado, dowladda Soomaaliya ka ogolaado inay fangarayso, fan siiso. Iyada lafteeda dowladdii federaalka ahayd Ameerikadii wax siin jirtay waa tan goysay. Dhaqaalaha u badan westernkaa siin jiray, westernkiina economic problem baa ku dhacay oo Jarmalka markhaati baad ka tihiin. Hadda waa la celinaya qaxootigii badnaa ee joogay, dad badan baa la soo celinaya already Soomaaliya. Intaasaan idinku darna, aad baan idin salaamaya. Soo qabsada idinku dadkan rabaa inuu ninka la yidhahdo Taar, dad badan oo hanka yar xanaaqsan baa jira. Inaad meeshan adeecaddu kan la yidhahdo tourism iyo adeecaddan waa equal opportunity baan u yahay, qof kasta uu ka hadli karaa, waananu ku doodnaa. Dhidig baa tahay, caydu ma wanaagsana. Soo ma arag dee siyaasaddana waa laskaga hor iman karaa. Adba adigii shalay toole ku haystay xanaaqa joojiyo, meega soo qabsada haddaad baahantiin. Aad baan idin salaamaya. Cabdikariim waa inaga tagaan malaynaya, meel buu ku yar mashquulay. Cumar oo soo qabso adoo raalli ah.
Maya, waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga, maya, waa jooga. Waaya, waxaan siinayaa Nuur Khayro. Waaya, war horta soo dhawaada ilmaadi rayaal. Cumarna waa siinayaa. Waa aniga laftarkay waxaan malaynayaa dadku horta mid baan rabaa inaan idinku daro. Cumar horta waxyaabahan uu hadda sheegay anigu waxaan ka warhayaa oo ogahay. Horta meeshan la yiraahdo dowlad deegaanka, meeshan la yiraahdo Wadada Cad, dhibaatada halkaa ka taagan baan rabaa wax yar inaan idinka sheego. Qoladii ciidagalo halkaa joogtay, Ina Jaambiir waad aragteen maanta halkaasuu ordayey. Wuxuu lahaa reer Guulood iyo bahiyooda wax saasuu u akhriyayo tiro badan oo wuxuu lahaa dhibaatadan daroor ka taagan ee jidka la gelayo dad badan baa lagu dhibaateeyey, qoladii dowlad deegaankuna way ka dacwootay meesha. Waxaa la leeyahay fidmadoo dhan iyaga
Waa soo qabanay bay yidhaahdeen, waa soo qabanay yidhaahdeen. Dadka maxay u soo qabteen baad u malaynaysaa, Cabdikariimow, dadka ay soo qabteen ee tuugta ahaa?
Meeshan waxaan uu odaygu shubaya Cabdiqaadir wax ka jiraa male. Dadka unbu meedhiyada ka akhriyayaaye wax la soo qabtay male. Dhibaato badan ba wiilal badan oo dhaawaca jira oo loo geystay. Waana faamiligan ciidagale oo dowladdan nimankan Garxijiso meesha joogaa fidmada geystay. Reerihii Arabka ahaabaa lagu xumaynaya meesha. Waatii lalahaa nabad baa lagaga hadlayaa, filankii unbaa la rabaa in lasii wado. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka waraya inuu yidhi meesha qoladii Arabka oo joogta Beligubadland dhagax idiin dhigayaa, wadadaan idiin dhisayaa. Arrinka halkan marka ka taagani laba qodobba way daaran yihiin. Cabdiraxmaan Ciro iyo siisankan hadda jooga waxay doonayaan inay yidhahdaan waxaan furaynaa dastuurka kastamada reer galbeedka inta badan yaallay ee Kalabayr, Wajaale, dekadihii qalalano inta badan nimanka reer galbeedku ay lahaayeen waa in la raraa, lasoo raraa oo la keenaa Baligubadle iyona Guuxa, si nimankana dhaqaale uga sameeyaan, si Nimankani u dowladda.
Kuwan wadada galaya, Kuwan wadada galaya ujeedada u galayaan waa maxay? Kuwan wadada galaya.
Dee waxay ka soo horjeedaan dowlad deegaanka.
Haye, laakiin
Waa tii meesha.
ila baac mushtarkii iyaga
Iyagu waxay leeyihiin iyagu waxay leeyihiin, Cabdiqaadir, waxay leeyihiin waa ciidagalo Muuse iyo korneylada isticmaalaya. Horta sheekada fahan oo wadadan in magarata fahan sheekaa meesha ka jirta. Macnaha waxaa laleeyahay wadadan horta nimanku waa ciidagale, waa Garxajis kuwan dhibaatada sameeyey oo nimanka dowlad deegaanka loo adeegsanayo. Iyaguna waxay leeyihiin nimankan dhibaatada cidda dabada kasoo riixayso, fursada nagu soo riixday waa nimankan Habar Awal iyo nimankii korneylada ahaa ayaa filinka ka shaqeynaya si aan dastuur fahan,
Waa kuwan la waanu qaqabanay tuugtii waanu qaqabano yaan la cafin, waa kuwan le ha
Ha, dastuurkii macnaha si aan loo furin, si aan wadadan loo dhisin, si aan kastamadan ilaa iyo galbeedka yaalla loo rarin, meeshani waa inay amni darro noqotaa. Waa waxa ay qolada Ciidagale ku doodayso oo Habar Yoonis ku doodayso. Macnaha waxay leeyihiin fursada waa lagu soo riixay.
Kuwan lasoo isticmaalaya ma xoolaa? Kuwan lasoo isticmaalaya soo ciidagala ma xoolaa? Iyagu kuwan Muuse isticmaalaya ma kuwan laga aqli badan yahayba?
Laakiin haddaan runta kuu sheego, laakiin haddaan runta sheego, wax ka duwan weeyo, wax ka duwan baa meesha ka jiro oo waxa weeye dowladdan systemkan Cabdiraxmaan Ciro waa system jilicsan. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, system hadda ma garanaysaaye waxyaabahan oo dhan iyo arrimahan oo dhan wax ka qaban kara maaha. Odayga ina Jaambiir ee Hargeysa joogi jiray ee hotel, ma garanaysaa, Guuleed iyo dhulkaa maalintii ka sharaabi jiray oo qadada iyo, ma garanaysaa, hafeynta ku cuni jiray, hadda Cabdiqaadir wuxuu u dhexeeyaa wadada ina Guuxa iyo wadadan, ma garanaysaa, Belli Gubadle buu sii ordayo maalin kasta.
Jaambiirku waa ayo markaa? Jaambiirkuna waa ayo?
Waa Ciidagale.
Waa ciidaga, okay.
Oo guddiga Garxajis.
Marka wuxuu dhexdhexaad buu negotiation buu wadaa. Okay, waxaad iiga warantaa
War maalin kasta wuu sii ordayaa, maalin kasta wuu sii
May, waxaan maqlaynay otaan kuu sheego, wallahi Cabdikariimo, waxaan maqlaynay maalintii dagaaladan dhacdhaceen ka bacdi, waxaan maqlaynay inankaan waa siinaa iminka soo qabsadee, waxaan maqlaynay in iyagoo wadada istaagay, ha, iyagoo wadada istaagay oo leh, raallaha walaal hadday gabar tahay, iyagoo wadada istaagay oo leh annaka cid dambe oo mari kartaa ma jirto, baabuur noo iman karaa ma jiraan.
Waa gabadh baan
Soo madar marka kuwan xanaaqsan ee baabuurta diidan, ee baacmushtarkii Burco diidan oo baacmushtarkii Burco isku socsocda diidan, maxaa iyaga dhibaatada haystaa? Maxay tahay? Ilaa madaarood nacayb baa ku jira. Madaarood ma rabno wixiisa ay taagan yihiin. Ila daarood waad kala ganacsanaysaane, ganacsi baa jire. Ganacsiga haddaad u baato cashuur baa kaa soo gelaysa iyo dhaqaale iyo isku socod, iyagana waxbaa ka soo gelaya. Soo markaa ma dowladdan Somaliland maxay iyaduna lafteedu saameyn ugu yeelan weyday, u odhan weyday tugtan meesha jooga waa la soo xidhxidho, tugta waddadan istaagtaagaysa, ila waa qaatacal dariiq buu noqonaya qofkaasi, habal lagu dilo dariiqiisa, maxay u odhan waayeen? Bal arrintaa iga waran, dowladda Somaliland iyadu maxay ka arrintaa maxay ka qabtaa dariiqa la istaagtaagayo ee reerkoogu istaagayaan ciida gale?
In yar barisiiya.
Hay, ku soco bal, inanka aan siino, inankaas yidhi waan garanaya, war baan ka hayaay. Ku soco dad warka haysa.
Waaya. Waaya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Boqorad waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan salaamayaa.
Boqoradii baan arkaa.
Dowladda Somaliland waxa weyn horta ma xukunto meesha. Halkan ma xukunto, waayo waa xadkii, xadka weliba way kasii durugsan tahay. Meeshu waa ina guuxaaga qaybta shishe waxaa xukuma dowlad deegaanka xukuma, gaar ahaan waxaa xukunta degmada Daroor baa xukunta. Marka shaqa kuma laha horta Somaliland, waxbana kama qaban karto. Xitaa dadka burcadka ee meeshaas istaagay cidda soo xirxiri kartaa un waxa weeyaan waa cid dowlad deegaanka uun uga mas-uula halkaas. Marka horta taas waa taasoo Somaliland lukuma yeelan karto. Meeshana burcad baa ayaa isku urursatay deegaanadaas ka mid ah oo ciidagalaa, waa nimanka Bokor Muuse iyo niman reer Guuleeda. Nimankaasaa shaqaaqada meesha ka waday. Intii badneyd waa la qaqabtay baa laygu yiri oo waa la xirxiray.
Shiinow, Shiinow, raalli ha walaal, burcadkan Cabdikariim wuxuu noo sheegay burcadkan inay dadka qaarkii leeyihiin siyaasad baa ka dambaysa.
Arrintuna
Ma siyaasad baa ka dambaysa? Waa dad mise waa dad ciyaala suuqnimo iyo iimaan darra gelisay meesha?
Dhiyow, adiga sida wararkii ugu soo gaareen waxaa laleeyahay waxaa ka dambeysa degmadan Xarshinna waxaa ka dhexeeya xiliftan baa ka dhexeeya dhanka dhaqaalaha oo wadadaas markii hore xaggaasi u furnaan jirtay oo xaggaa waxaa la mari jiray Laanqeyrta meesha la yidhaha iyo Balligubadle iyo meesha la yidhaha Xarshin, halkaasaa laga geli jiray Dhagax Buur. Marka baabuurta iminka xaggan maadaama ay usoo baydheen, arrimo siyaasadeed dhanka dhaqaalihiina way ku jiraan baa laleeyahay, oo sida loo nimanka waxaa soo diraya baa laleeyahay xagga degmada Xarshin baa laga soo hurinayaa. Waxaa leeyahay si meesha inta loo qashqasho dabeetana uu ganacsigu u wareego.
Inaad Shiinow, raalli haw, hal question baan kugu daray, mar dambena kuguma soo baxay.
Dabeetana Halkaa u wareego.
Okay, Habara Washa Iyo Garxajiskani kursigay isku hayeene, xaggii dhaqaalahana ma isku hayaan?
Halkii dhaqaalana waa lasu galay oo waxa la eryanaya waxa la yidhaha dakhli. Degmooyinkaas anaa badan joogi jiray berigii hore. Marka waxa ka shaqeynaya, waxay eryanaya waxa la yidhaha dakhli. Dakhli baa la isku haystaa oo baabuurtan waxay degmooyinkaas soo gelinayaan lacag aad u fara badan baa lasoo geliyaa, dakhli fara badan baa laga qaadaa.